Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, waa mar kale iyo barnaamij kale iyo anigii walaashay Fartuun. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu ka wada hadli doonaa sheekh ay wareysatay warbaahinta Aljaziira qeybta Carabiga, oo walaasheen Fartuun ay noo soo fiirsan. Carabiga iskuma fiicnine. Sheekhaas waa sheekh caalin ah oo mataqaanaa u dhashay dalkaasi Maali. Fartuune, maxaad wareysigaas haddii aad inoo soo koobto?
طبعا كلام الناس، ابن حزم لسان الحجاج، وابن حزم شقيق وسيف الحجاج ولسان ابن حزم شقيقان، ابن حزم مش عارف ايه، كلام طويل جدا كنت اسمعه عن ابن حزم. المهم ذهبت بكتاب الرجل وفتحته.
Sheikhaas horta waa sheikh weyn oo caalim ah, galbeedka Afrikana wax weyn ka qabtay. Qaabku u dhashay sheegay, guurkiisii sheegay, Masar wuxuu kala kulmuu sheegay, markas weyn oo islaamiga inuu sheegay, fanuunta cilmiga dhan aad yaqaan, shaacir iyo gabayaan waa sii yahay.
Maxaa kusoo jiitay?
Waxaa isoo jiitay kow horta qaabku u dhashay uu sheegay inuu ayadiis ku riyootay wiilkan qaado, Mucaad u bixi in la dhahay. Subaxii u dhashay. Marka riyadii markay aabihi u sheegtay, wiilkan Mucaad ha loo bixiyey, xalaalay tusee dhahday, la isiiyey, la ii hibeeyey. Marka aabihi wuxuu dhahay, maya, magacyadaas ani magacigaan idinka magaca rabtiin la baxa. Ibraahim uu la baxay marka. Bas marka Ibraahimku ula baxay, aabihiisii hooyadiis la noolaa 12 sano ku jira. Hooyadii dhimatay marka xanuunsatay, way la dadaaranta. Marka isagoo marka waxay tiri, wax baro, muran iyo hadalna ha gelinay tiri, qofna hala murmin, waxna bara, cilmiga raacay tiri. Wayna xijaabatay, isbitaalkii ku dhimatay. Markaasaan bilaabo dhahay inaan cilmiga aan raacdo, ilaa 40 sano aan ka gaaraya aan cilmiga maxay ahayd raacanaya. Markaa intaan anoo raacanaya haddana waxna waa qorayo dhahay. Funuunta cilmiga oo dhan wuu bartay. Khaliijku isku dayay inuu wax kusoo barto, uu aado, u suurtoobi weysay. Masar uu maxay ahayd u wareegsaday isagoo wax yaqaano Masar. Marka haddana jaamacadda uu baccalaureate digriga ku qaatay. Markuu digriga marka xaasuu meesha geystay, xaaskii waa isfahmi waayeen, wadankii la qabsan weysay, way soo laabatay, way kala tageen. Bas haddana xaas kale usoo raadinaya, nin sheekha wuxuu ku yiri inta haddana maanta haddana xaaska intaa meesha haddana la qabsan weysa gabdhahan. Marka waxaa loo ogolaaday jaamacadda Azhar inuu macalin ka noqdo oo sheekhyada oo shuyuukhda Azhar ee darsi ka jeedinaysa inuu ka noqdo. Marka hore waa lagu qashqashaada. Marka dambe nin sheeqaya, ninkan wuu dhisan yahay, aqoon fiican uu wataa, xalaqa ha loo ogolaado inuu wax ka jeediyo xalaqada. Marka xalaqa la siiyey oo jaamacadda Azhar gudaheeda uu ka maxay duruusta ku aqrin jiray. Funuunta cilmiga dhan dhammaan waa wada bartay, si fiican aan wada bartay, gaar ahaan fiqiga, xadiista, fiqi, maxay tahay, caqiido, tafsiir, siiro. Marka fiqigan aad usii bartay dhahay. Nin Andalusi ah oo la yirahdo Ibn Xazmi kitaabadiisu aad u akhriyay oo masaa-isha fiqiga hore iyo kuwa hadda jiro isbarbardhigooda, muqaaran, fiqul muqaaran la yirahdo, yani masalada hadda jirta inaad hoos geyso mas'alo hore oo culamada ka hadleen. Waana mid dadka hadda u baahan yihiin oo markasta qofka uu fatwada markuu jeedinayo inuu wixii culamada hore ay ka dhaheen iyo hadda waxay tahay in la isbarbardhigo, kadib masalada si saxa loogu fatwoodo. Taasuu aad maxay xoog u saaray. Dardaaranka hooyada waa oofiyo dhahay, cilmiga waa raacda, laakiin dood cilmiyeed markastoo ku jira dhahay, taasuu dhahay. Marka saas loogu ogolaaday, marka jaamacaddii uu macalin ka noqday oo digriigii u dhamaystay yaa marka wuxuu yiri, ardayda xalaqada aada siiso ee gabdhahi wiilasha ka dooro qof anaanu kula doonayo dhahay. Waa nin Afrikaana, waa nin Maali kasoo jeedo, waa nin maxay heeto Zonji Afriiqi Bantu ah, haddana gabar Masaariya waa rabo in loo doono. Marka gabadha meesha gabdhaha gabadhii ugu waxbarashada ugu fiicneed imtixaanka.
Sheekh waa kula doonayaa lehna.
Waa sheekh Masri ahaa. Intaa gabar Maali ka keeni lahayd, haddana intaa keenta meesha la qabsan weyso, hadhow haddana ay celi ku tiraahdo ama kala tagtaan, khasaaradaas kugu dhahayd. Gabar meesha xalaqadaada gabar ka dhex doora, anaa ciddo aadayo dhah. Xalaqadii marka gabar Asmaa la dhaho maxay ahayd oo waxbarashada ku fiicneed oo kaalinta koowaad top soo galaysay, oo markii imtixaanka kitaabka markii la dhameeyo su-aalaha la isweydiinaya, imtixaana la iska qaadaya, marka safka hore dadka ku jiray ahayd, gabadhaasaan rabaa dhaha haddaa cid guursanayo oo Masaariya. Ciddii u tagay marka ninkii sheekha oo dhaha, gabadhaasaan rabaa, xalaqadeeda ku jirto, way dhisantahay aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba, waa qof munaasab igu ah. Marka isagana wuu yaryahay, marka nin dhalinyaro waay hadda, laakiin waa nin weyn ku sheekeynaya. Marka maxay ahayd, waayuu yiri, ninkiyaa raacay, markaas ciddii u tagay, yiri, sheekhaas aan gabadhaan gabadhin u rabnaa. Qoyskii waa la qaraaraatay. Ninka diin ahaan wuxuma waa nin macalin jaamacadda Azhar macalinka ah, waa nin dhisan, waa nin Maali ka yimid, laakiin waa Afrikaan, laakiin waa Afrikaan. Qoyskii xoogaa waa aqbali waayeen in gabadhooda nin Maali kasoo jeedo Ay siiyaan, waa ka hor imaadeen.
ay siiyaan.
Diin ahaan iyo akhlaaq ahaan midna laguma haysto, laakiin dhalashada meesha kasoo Afrika kasoo jeedo yaa xoogaa la
Adi hadduu Afrika kasoo jeedi lahaa, xitaa nin cas ahaan lahaa, okay ahaan lahayd.
Haa, waa la
Adiga midabka madowga lagu diiday.
Midabka Madooba. Xataa markaa kow markaa Masar imaado dhahay, "Assalaamu calaykum yaa samaar," alidhahore madoobe. Waa ma macnaa samaar? Markaas wuxuu leeyahay samaar waa black. Markaas midabkayga bas ma aragtay inuu yiri wax kale ma arki weysan. Markaasuu yiri waaba kaftankeena, soo dhaweynteena saas ahaa qofka madow saasaan Saasaan kusoo dhaweynaa.
Madow saasaan kusoo dhaweynaa.
Marka dambe inay kaftan tahay arku yaraysan, waxba hoos kasii qalbi kasii jira aysan ahayn. Markaasuu kitaab wuxuu qoray Madiyad Alcoon.
Horta gabadhi ma la siiyey, Fartuun?
Haa. Gabadhii marka familkii markay u diideen gabadhiina, waa loo sheegay sheekaasaa ku rabaa la yiri, wiilkaas maxay macalinka ah yaa kuu baahan.
Laakiin ciddi waa diiday.
Cid waa gabadhi way aqbashay. Markii loo waa familkiina diiday la dhahana, maxay ahayd oo gabadhi waa iska murugootay, masaajidka iska gashaa la ninka way rabtaa 100%. Dadka soo dhaweeyeen ku jirta oo maxay ahayd oo Masar kusoo dhaweeyey. Ardaydiisana way kamid tahay. Markaas gabadha iska oyna iska murugeysan masaajidka fadhida, abtigeeda arkay iyo ayeedeed leesh aliya gabadhan wax diino iyo akhlaaq oo wiilkan gabadha loogu diidi karma meesha jiraa may islaamku ma wax buu kala soocay, may ma midabka keliya ee Afrikaana ku haysatiin mise wax kaleento. Abtiga wuxuu gabadha ninkaa la siiyo dhah, joojiya warka. Familkii dib loogu laabtay iyo ayeydii oo maxay ahayd gabadha ayeedeed. Marka ayeyda xagga hooyada inay tahay, ayeyda xagga aabaha inay tahay muusan sheegin, laakiin gabadha ayeedeedu dhahay iyo abtigii inay asaga u heliyaan. Asmaana inay ogolaatay. Marka maxay ahayd markii hore hadal isa ka keeninba ninkaa sheekha oo magaalada jaamacadda Azhar, ayada sharaf ay u aragtaba.
Waana sharafta.
Waana sharafta nin oo asagoo Maali kasoo jeeda haddana jaamacadda Azhar looga ogolaaday inuu macalin ka noqdo.
Nin sidaas Qof diinta saas u yaqaana.
Diinta saa u yaqaana, funuunta cilmiga dhammaan si fiican wata. Haddana cimrigiisa dhan wuxuu yidhi laa cilmiga waqtiga dhan waxaan geliyo dhahay, waxbarashaan geliyo dhahay. Laa uriidu almaal bal inama uriidu cilmi faqad u dhahay. Wax aan aqoon ahayn oo raadinayo ama raadin u dhahay, wax cilmiga basaan daba socda, daraanka hooyan ku dhag u dhahay, hooyo uga tagtay. Bas marka gabadhi wuu guursaday, meeshuu maxay ahayd degay, cabaaru ku noolaa. Maajisteerkiyaa marka lagu dhibay. Marka haddana aqoonna wuu leeyahay. Marka masterkii markaan diyaari maaga imtixaankii qubuulka lagu rido dhahay, haddana mar labaad la rido dhahay. Kadaba waxaan go'aansaday Masar dhan ba inaan isaga tago. Gabadhii baan ka tagay. Marka gabadhii markii la siiyey ayaa dhamaystir intaan gabadha aan gelin baan isku qalday. Gabadhii markii la siiyey wuxuu dhahay, maxaan ku abaalgudaa dhahay Asmaa, ma lacagaanaan siiyaa, ma dahabaan u gadaa? Waxaas dhan nimanka way sameeyaan yiri, wax gaara waa inaan Asmaa u sameeyaa u dhahay.
Maasha Allah.
Oo taariikhda galuu dhahay. Marka abwaan uu ahaaye, gabadhii wuxuu u tiriyey gabay u tiriyey, afka carabigu ku gabyi jiray. Gabadhii gabay dheer uu ku ammaanayo oo maxay ahayd abaalgud ahaan uga dhigaya gabaygii tiriyey. Carabtana gabay waa ka dambeysaa. Gabayga markuu tiriyaa buug gabaygii la qoray, buug yar laga dhigay. Buug markii la dhigaa buugga la beeciyey, 1000 nusqaha laga sameeyo dhahay. 1000 nusqaha laga sameeyey, kunkiyaa suuqa la geeyey, kunkiiba waa la gatay. Lacagtii buugga kasoo baxday si u sii waday oo Asmaa farta ka saaro meher uga dhigay.
Maasha Allah.
Wuxuu dhahay muqadimo ahaan horta kow ha kuu noqotay farxad, kadibna aqalgalka ula aqalgala gabdhe umulbaniina u bixiyu yiri, laakiin gabdhe u dhashay hooyadii wiilasha. Marka halkaas guurkiis uu kaga hadlay. Markii dambena Maali inuu kusoo laabto, markaas weyn oo islaamiga uu ka aas-aasay, Masarna uu degan yahay, Maalina uu degan yahay uu sheegay. Sidoo kale farxadda iyo jaceylka iyo qosol iyo faakiho iyo waxyaabo fara badan oo nolosha ku saabsan uu ka sheegay, caalimka waxyaabaha looga baahan yahay, siduu waqtiga uu ka galay cilmiga iyo duruufaha maxay ahayd uu maray, waxaas oo dhan uu ka sheekeeyey. Yani waxa soo jeesta waxaa waaye kow inuu xaaskiisa amaanay oo ka abaal sheegtay. Kow markuu uu maxay ahayd uu barnaamijka tabinayay, qosol qosol iyo farxad fooq alcada. Qofkaana caalimi maba isdhehaysid.
Laakiin waa sheekh caalin, laakiin nin furfuran buu ahaa.
Haa, nin furan oo qalbi furan oo farxad. Ana dadkeena qofka sheekh aaminsan inuu haddii inuu qoslay haddii lala yaabo sheekh maba tida lagu leeyahay. Marka in maxay tahay nabiga inuu qosli jiray oo farxad maxay tahay oo dad reer baadiya la ciyaari jiray, Caaisha la ciyaari jiray. Yani albahja wasuruur fooq alxad aa ka muuqatay, farxad fara badan iyo dhoolo cadeyn iyo waxaa ka muuqatay iyo qalbi furnaan xoog leh aa ka muuqatay. Taasna waxaad dareemaysaa cilmiga inuu si fiican qalbigiisa u galay aa ka muuqato, oo maxay ahayd qof qalbiga ka hadlaya, shucuur muujinaya, haddana cilmigina wato, aqoontiina xambaarsan, islaamkana u khidmeeyo, markas weyn kule maxay ahayd Maali kule, Azhar haddana lagu sharfay waxyaabo fara badan.
Maali.
Ilaahay si uu gargaaro u qurxiyey. Maxay tahay 40 kitaab inuu qoray oo 12 kitaab gacantiisa ku qoray, 12 kitaab in la faafiyey oo la baahiyey, intii kalena ay u dhiman tahay, weli ay qoran tahay laakiin aan la baahinin.
Masha Allah.
Da ahaan waa nin 50 iyo something meelaha hadda kusii jira inuu yahay, yani noloshiisa dhan cilmi geliyay, alcilmu sharci laguna faa'iiday.
Maasha Allah.
Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg abka Faras adiga oo ku qoraya Play Storeka ama App Storeka Faras. Mar walba abka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso ofarada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.
Fartuune, waxaa tiri, ma garanaysaa, gabadho iyo wuxuu u qoray gabay oo gabayga marka uu qoray buuga laga dhigo, buugga waa la iibiyo, lacagta isaga la siiyey. Waxaa tirahda taas ay soo jiidatay. Waxaa leedahay hadda nimanka Soomaalida sidaas ma aha, uma dhow miyaa?
Ma aha, kole kuma arag yani.
Waxaa iska jiraanba kuwa asxaan walba u fashay.
Yani inuu shabakad weyn oo Aljasiira xaaskiisii ka sheego, ka amaano, magaceeda Sheego, gabaygii uu ka tiri, gabayguu tirinaya weliba sii sheego, Asmaa uu ku daldala ku amaanayo.
magaceeda sheega, amaano. Maasha Allah.
Ani kole ma aragni Soomaaliya saas xaaskiisa wax walba oo loo galmaba sheegaanba, inuu xaaskiisa hataa sheega xaaskiisa ceebay ka tahaabo.
Nimanka Soomaalida.
Marka jacaylkoo la muujiyo ceeb maaha. Jacaylkoo nabigaa muujin jira dadka u jecesha Caaisho, raggana aabaheed u dhahay. Marka muujinta jacaylka la muujiyo gabadha farxad iyo qurux u tahay, amaan u tahay. Marka inuu 6dii biloodba Maali Masar yimaado oo gabadhii ay ilmo badan gabdho u dhashay oo weli Masarna degan yahay, Maalina degan yahay yuu sheegay. Marka yani nolol farxad lagu ka sheekeeyo, qurux badan.
Maasha Allah, Ilaahay ha u ziyaasho.
Ilaahay u zaa'idiyo iyo cilmiga siduu u raacday iyo haddadan inuu caalim weyn oo Dadka cilmiga haa markas weyn oo islaami oo Maali ku leeyahay.
Uu yahay. Maasha Allah. Maasha Allah, aadi Ilaahay ha u ziyaasho.
Yuu sheegay. Aamiin.
Ilaahay ha u ziyaasho.
Waa qof ku dayasho mudan.
Qofku dayasho mudan, maasha Allah.
Dayasho mudan.
Ragga Soomaalidana waxaa tirahday saas kuma arkin, idinkana sidaas noqda oo mataqaanaa gabdhihiina yaa.
Insha Allah. Weliba haddaan cizatu nafsin uu ka hadlay, inaad dhaqaalo leedahay oo aqoon la-aan ay ku hayso waa foolxumo, daliilnimo. Inaad aqoon leedahay dhaqaalaha kaa maqayan xoogaa waa hoos u dhac iyo dayac. Marka inaad dhaqaalo leedahay, aqoona leedahay.
Aqoona leedahay, haa, maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsantahay macni Fartuun. Asxaabta idinkana waa mahadsantihiin. Sheekha magaciisa Ibraahim.
Ibraahim.
Iyo Mucaad.
Ibraahim iyo Mucaad. Ibraahim Axmed iyo Mucaad Axmed. Ayadii iyo familka waxay u bixiyeen Mucaad, laakiin aabihiisa u bixiyay.
Aabihiisna Ibraahim
Ibraahim Fallani.
Maasha Allah.
Qabiil la dhahayo waayo oo Maali degan waayo.
Maasha Allah. Toddobaadkana sheekhaas lagu wareystay wakaaladda wararka ee Aljaziira qeybta Carabiga, macni Fartuun ayaa inoo soo dulmartay. Dabcan intaas ayaan ku ekeenaynaa tan iyo kulanti dambe. Anii walaashay isku duuban waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha hilmaamina nambarkan hoose inaa noogu dhaaftaan fariimihiina ama cod intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.